Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo magaca ka bedeshay fayraska ka dilaacay Shiinaha, Senator Bernie oo hogaaminaya doorashada dimuqraadiyiinta ee gobolka New Hampshire, madaxweynaha dalka Filibiin oo ka dhabeeyay hanjabaad uu horay ugu jeediyey Mareykanka, dagaalo xoogan oo ka dhacay wadanka Nigeria, Cumar Xasan Al Bashiir oo loo gacangelinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanada 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo ka bedeshay magaca fayraska ka dilaacay Shiinaha. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in magaca ay ka bedeshay fayraska cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Fayraskan oo loo yaqaano coronavirus ayaa hay-addu sheegtay in hadda kadib loogu yeeri doono magaca COVID-19. Magac ka bedelista caabuqan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanaya cudurkani. Ilaa iyo haatan gudaha dalka Shiinaha waxaa caabuqani u geeriyootay in ka badan 1000 ruux, halka tobanaan kun oo ruux kalena uu soo ritay. Isniintii gobolka Wuhan waxaa fayraskani u dhintay 103 ruux, tiradaasi oo noqotay tii ugu badneyd oo maalin qura la diiwaangeliyo. Dhinaca kale, Senator Bernie oo hogaaminaya doorashada dimuqraadiyiinta ee gobolka New Hampshire. Senator Bernie Sanders ayaa hogaaminaya doorashada isreebreebka dimuqraadiyiinta ee gobolka New Hampshire ee dalka Mareykanka. Codadka doorashada oo la tiriyey ilaa iyo 71% ayaa lasoo warinayaa in 26% uu ku hogaaminayo Senator Bernie Sanders, halka musharaxa kusoo xiga ee Pete Buttigieg uu haysto 24.1%. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay Amy Klobuchar oo helay 20.1%. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaan gobolkani ka helin codad wanaagsan, isaga oo tegay gobolka kale ee South Carolina, halkaasi oo uu kasii wado ololihiisa doorasho. Dhanka kale, madaxweynaha Filibiin oo ka dhabeeyey hanjabaad uu horay ugu jeediyey Mareykanka. Dowladda Filibiin ayaa si rasmi ah Mareykanka ugu wareejisay in aysan cusboonaysiin doonin heshiiska dhanka ammaanka ee ay wada galeen labada dal. Heshiiskaasi ayaa ciidamada Mareykanka u ogolaanaya inay ku tababartaan gudaha dalka Filibiin, ayna dhoolatus wadajir ah la sameeyaan ciidamada militariga dalka Filibiin. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaana horay ugu hanjabay inuu ka weecan doono xiriirka taariikhiga ah ee uula lahaa Mareykanka, waxa uuna intaa raaciyey inuu la shaqayn doono dowladda Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Filibiin ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan xilliga uu ku egyahay heshiiskii dhanka ammaanka la siiyey dowladda Mareykanka. Ogeysiiskan la siiyey Mareykanka ayaa ka bilaabanaya xilliga la siiyey, waxa uuna ku egyahay wakhtiga uu dhacayo heshiiskii hore ay u wada galeen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in arrintani ay saameyn doonto xiriirkii soo jireenka ahaa ee labada dal. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaana ka digay in uu kansali doono heshiiska dhanka amniga ay wada galeen dowladda Mareykanka, kadib markii Mareykanka uu dalkugalka u diiday dad ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha dalka Filibiin. Ninka dalkugalka loo diiday oo lagu magacaabo Ronaldo del Rosa ayaa lala xiriirinayay ololihii ka dhanka ahaa maandooriyaha, kaasi oo kumanaan qof oo lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan daroogadan lagu laayay. Madaxweynaha aanan gabanin ee dalkaasi ayaa dhowr jeer ka hadlay mustaqbalka heshiisyada ay dalkiisa la wadaageen Mareykanka tan iyo markii uu awoodda ku yimid sanadii 2016-kii. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysay in ay ballaariso saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin dalka Filibiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa horey u sheegay in xukuumadda Washington ay halkaasi ka dhisi doonto garoomo military, guryo iyo xarumo ciidan.
Balse taasi ayaa u muuqata mid soo idlaanaysa. Dhanka kale, dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Nigeria, ugu yaraantii 30 qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay wadanka Nigeria, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mida laamaha ammaanka wadankaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Maiduguri oo xarun u ah gobolka Borno ee ku yaala galbeedka wadanka Nigeria. Dagaalkani oo aada u xooganaa ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka aada u culus, kaasi oo keenay inay qaxaan dadkii ka agdhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay. Waxaa kaloo jira guryo badan oo gubtay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa kooxa maleeshiya beeleeda, kuwaasi oo kasoo wada jeeda waqooyi galbeed ee wadanka Nigeria. Axmed Cabdiraxmaan Buundi oo ah afhayeenka u hadla dowladda ayaa xaqiijiyey dhimashada in ka badan 30 qof, halka 18 gurina la gubay. Kasokow weerarada u dhexeeya wadadega, waxaa kaloo jira in dagaalo u dhexeeya kooxaha isku sheegaya in ay yihiin jihaadiyiin, kuwaasi oo inta badan weerara ku qaada fariisimaha military ee dalka Nigeria. Cumar Xasan Al Bashiir oo loo gacangelinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Hogaamiyaasha hadda ka talinaya Suudaan waxa ay maxkamadda dembiyada caalamka ku wareejinayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo lagu eedeeyey inuu galay dembiye dagaal. Al Bashiir ayaa wajahaya eedeymo la xiriira xasuuq iyo weliba dembiye dagaal, kuwaasi oo dhacay markii uu socday dagaalkii gobolka Daarfuur ee sanadii 2003-dii. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadii lasoo dhaafay. Waxa uu xilkan kula wareegay inqilaabi military sanadii 1989-kii. Masar Bashiir waxa uu dhashay sanadii 1944-kii. Waxa uu ka dhashay qoys ka mid ah beeraleyda waqooyiga Suudaan oo markaasi ka mid ahaa boqortooyada Masaaridda uu xubinta ka yahay Albadriya Aldameshiya oo ah qabiil Bedouin. Qabiilkan waa dad reer miya oo degan dhul badan oo saxaraha Carabta ah. Waxa uu ku biiray ciidamadii Carbeed ee ka barbar dagaalamayay Masar sanadii 1973-dii. Inkastoo wax badani aanan laga ogeyn noloshiisa gaarka ah, haddana waxaa jira warar sheegaya in Cumar Xasan Al Bashiir uusan dhalin wax caruur ah. Markii ay da-diisu gaartay 50 jir ayuu guursaday xaaskii labaad oo ahayd haweeney carmal ahayd oo uu qabi jiray Ibraahim Shamis Aldiin oo loo arko geesi dagaalyahan ahaa. Waxaana guurkaasi uu ku dhiirigeliyey in la guursado dumarka garoobada ah ee ay geesiyaashu ka dhinteen. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa wakhtigiisa ku dhammaystay dagaal, waxa uuna Suudaan ku qabsaday afgembi military sanadii 1989-kii. Xukunkiisu waxa uu noqday ilaa iyo sanadkii 2011-kii mid ka mid ah xukumadii ugu adka Afrika. Tan iyo markii uu la wareegay awoodda dalka Suudaan waxa uu ku jiray muddo 21 sana dagaalkaasi oo u dhexeeyey waqooyiga iyo koonfurta dalka Suudaan. Dhanka kale, macalinkii xulka qaranka Soomaaliya oo shaqada uga tegay sababo amni darro. Warbaahinta dalka Gaana ayaa maanta baayisay in tababarihii ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee u dhashay dalka Gaana uu iska casilay xilka macalinimo, sababo ku sheegay amni darro dalka Soomaaliya ka jirta. Macalin Bashiir Hayford oo gacan ku hayay laylinta ciyaartoyda kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya muddo sanad ku dhow ayaa sheegay asaga oo jooga Gaana inuu shaqada isaga tegay oo uu diyaar u ahay inuu dalka kusoo laabto. Inkastoo uusan faahfaahin badani ka bixinin, haddana macalinkan waxa uu sheegay in sababta ugu weyn uu isku casilay ay tahay amni darro dalka ka jirta. Warbaahinta Modern Ghana ayaa baayisay in tababarahani uu xaqiijiyey in uu joojiyey howshii tababarista cayaartoyda qaranka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya weli kama aysan hadlin go-aanka ka soo baxay macalin Bashiir Hayford oo tababar u ahaa ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya meel wacanna gaarsiiyey. Macalimiin badan oo ajnabi ah ayaa magaalada Muqdisho jooga, kuwaasi oo tababaro ciyaartoyda kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, kuwaasi oo aanan muujinin wax walwal ah ee ku aadan dhanka ammaanka. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin shaqada looga eriyey cudurka coronavirus. Dowladda Shiinaha ayaa shaqada ka eriday Mas-uuliyiin sarsare kadib markii ay sheegtay inay ku guuldareysteen wax ka qabashada caabuqa corona ee ka dilaacay dalkaasi. Xanuunkani oo ay u dhinteen dad gaaraya 1000 qof ayaa mas-uuliyiinta shaqada ku waayey waxa ay kala yihiin xogayaha xisbiga talada haya una qaabilsan guddiga caafimaadka ee Wuhan iyo guddoomiyaha guddigaasi. Mas-uuliyiintani ayaa noqday kuwii ugu sarsareeyay ee shaqada guddiga caafimaadka lageeriyo, waxaana sidoo kale shaqadiisa waayay agaasime ku-xigeenka hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta shaqada laga eriyey ayaa la sheegay in lagu bedeli doono kuwo kale oo heer qaran ah. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaa warkiisa xiga waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo, isma dhaafna, nooli kulante.